Hoyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona. Tacab laysku dhafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had u dhugo dhulkaagu ayayaanu kula noqon. Dhulka hoyo dhaayaha u soo celi. Ayayaanu kula noqon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan waxa weeye xafiiska xaafadda Sheekh Mubaarig oo u furan, xafiiskan oo aad iyo aad u qalabaysan, guddidiisuna ay dhisan tahay, qaab dhismeedkeedi iyo nidaamkeeduna uu habaysan yahay. Halka aanu ka howlgelino barnaamijyada xaafaddana waa xafiiskan. Xafiiskan waxa weeye waa xafiis noo kiraysan oo annagu aanu bixino kiradiisa iyo nidaamkiisa. Waxaa kaloo xafiiska nagu weliya urur kale oo dhalinyaro ah oo xaafadda ah oo la yidhaahdo Alixsaan la yidhaahdo, oo iyaguna aad iyo aad dhalinyaro yaryaro fircoon ah oo iyana hawsha nagala qayb qaata, oo iyana ayaa iyana ka mid ah oo hawsha xaafadda nagala qayb qaata. Waxaa kaloo aanu hadda ku tala jirnaa aanu ku dhex jirnaa barnaamijka xaafadda oo aad iyo aad uga socdo howlgal iyo waxqabad aad u xawliya oo socda hadda oo aanu gacanta ku hayno ayaa hadda socda, oo ay ka mid yihiin wada banayn, barnaamijyo kale oo aanu doonayno horumarinta xaafadda inaanu ka gaadhno. Waxyaaba badan baa noo qorshaysan inaanu xaafadda gaadhsiino heerarka la mida xaafadaha kale ee ay heerar ay gaadheen xaafaduhu ayaa noo qorshaysan. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaanu soo bandhigno kutubishikayga waddooyinka aanu diyaarsanay ee aanu doonayna dowladda hoose inay naga kaabto wixii aanu anagu hayno mooy wixii kale. Waddooyin baa noo qorshaysan oo aanu kutubishikoodi waxooda gacanta ku haynaa. Waxa aanu imika gacanta ku haynaa waa wadda banooyinkii. Waddooyinkan banaynay waxa ay ka kooban yihiin imika ilaa 16 waddo, ilaa dhowr iyo toban kale oo waddo kalena waaweyna una harsan yihiin. Waxaa kaloo jira xanibaado dabiici ah oo jira oo jaraara oo boholo ah oo aanay nooga saamaxayn in waddooyinkii laysu tallaabiyo, iyadoo buundooyin la dhigo mooyaane. Kuwaasina waa xanibiyo dabiici oo ilaahi ah. Waxa weeye waxaan u baahan nahay in dowladda hoose iyo dowladda dhexeba wax allaala wixii ay nagala qaban karto ayaanu u baahan nahay in howlaha wax nagala qabto. Waxa weeye dowladda hoose aad iyo aad ayay hawsha maayirka, maayir ku-xigeenka, xogayaha, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo xildhibaanada degmada iyo xildhibaanada caasimadda Hargeysa intuba gacan buuxda ayay naga siiyeen. Aad iyo aad bayna hawshaa nagula qayb gateen, welina hadda gacantay nagula hayaan, waanu wadnaa. Waxa weeye waxaa naga yar hakatay uun cagaftii oo jadwal la geliyey si degmooyinka loogu qaybqaybiyo. Markaas sidaa awgeed hadda waanu maalintaan fursadda u helno waanu wadnaa hawshii iyo waxqabadkii iyo nidaamkii waanu wadnaa. Waxaanu doonaynaa inaanu halkaa kasii wadno. Aad iyo aad baanu dowladda hoose iyo degmada Gacan Libaaxba ugu hambalyeynayna hawshaa gacanta nagula hayaan. Annaguna waxaanu diyaar u nahay xaafadda iyadoo dhammaystiran inaanu hawshaas sideeda u qabsanno. Waxaa kaloo halka kaga salaamaya ama aan hambalyo uga diray waxa weeye xaafadda oo aad iyo aad u diyaara inay wax wada qabsato, oo ay ma garanaysaa wax allaala wixii yimaadaba ay diyaar u yihiin inay wax wada qabsadaan, rag iyo dumar iyo haween iyo culimo iyo dhalinyaro. Masaajidada ka wacyigelinaa, aad bay dadku diyaar u yihiin inay hawshaa fuliyaan waxqabadka xaafadda.
Guddidayada markaan ka soo warramo intii ay jirtay, muddo ilaa 5 bilood ilaa 6 bilood ayay jirtay. Cid dhaqaala noogu caawisay ma jirto, annagaa tashanay. Xaafadayadu waxay u badan tahay danyar. Markii aanu aragnay guddiyadii hore waxqabadkoodii iyo xaafadda dibudhicii hore ee ku yimid, waxaanu go'aansanay inaanu wax qabsanno sida caafimaadka, nabadgelyada, wadooyinka iyo adeega arrimaha bulshada oo kale. Howluhuna kolley way kala horeeyaan. Waxaanu bilownay qeybta nabadgelyada oo dhalinyarta aanu si gaara ula shirnay. Wacyigelin fara badan baanu samaynay, hadday tahay masaajidada, haddii ay tahay microphone aan loo dhex marnay. Waxqabad fiican baa halkaana nooga suurto galay, waanu ku guulaysanay oo inamadii istaagi jiray dariiqyada in badan baa maanta guddida ka mid ah oo nala shaqaysa. In badani waxay ka mid noqotay masaajidada inay soo galeen.
Halkaa waxqabad fiican baa iyada halkaa dhalinyarta ee xagga nabadgelyada nooga suurtagalay. Xagga waxqabadka wadooyinka waad aragteen oo wadooyin imika dhowr iyo tobana ayaanu samaynay, hawshiina waanu ku guda jirnaa oo weli noomay dhammaanin. Muddo yaro kooban bay hawshu noo socotay. Dhaqaalo maanaan haysanin, cid kaloo naga taageertayna ma jirto. Xaafadeeda ayaanu qaadhaanka aanu maxay ahayd wax ku qabsanayno u dhex gallaa, hadhiyo habeen heegan baanu nahay. Waxaanu go'aansanay inta ay xaafaddu xaafadaha magaalada Hargeysa soo gaadhayso in aanaan hawshaa ka daalin, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, gacmaha isqabsano.
Haddaan ana intaan yarun kusii yara daro, horta sidaad wada ogsoontihiinba muddooyinkan u dambeeyey waxaa ka bilaabmay xaafadda Sheekh Mubaarak oo ka tirsan degmada Gacan Libaax ee gobolkan Maroodi Jeex. Waxaa ka bilaabmay howlo wada banayna, kuwaasoo lagu baneynayay wadooyinka xidhan iyo kuwa ay xidheen tiinka, ciinka iyo garanwaaga iyo dhirtuba ay xidheen, kuwaasoo ay guddida iyo iyagoo iska kaashanaya dowladda hoose ay baneynayeen, islamarkaana ay adeegsanayeen dee cagafyada dowladda hoose. Ayaa waxaa ka socotaa howl ballaaran oo ah wada banayntii. Marka wada banayntaa imika la wado ay xaafaddu ku dhaqaaqeen guddida xaafadda iyo dowladda hooseba, waxaa noo sii dheer intaasoo iyaguna aan imika doonaynaa inaan xaafadda iyagana kusoo kordhino. Waaxda horta guddida waxay ka shaqeysaa dhowr qaybood oo kala duwan, waxaana ka koobantay dhowr waaxood, kuwaasoo kale ah waaxda horumarinta iyo waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda nabadgelyada. Imika waax markaa qeybba mar baanu ka shaqeynaa. Imika horumarintii bay ahayd wadooyinka la banaynayo, hadhowna ilaysintaa ku xigaysa in xaafadda la ilaysiyo oo jidadkii la baneeyey inta laambado ama lights lagu xidho security light, deetana ay dadku xilligay doonaan mari karaan oo xilli walba ay mari karaan ayaa ku xiga. Waxaa kaloo ku xiga in iyaguna maxay ahaday xaafadana loo sameeyo maxay ahaday security guard oo habeenkii guard ilaaliya, kuwaasoo iyaguna xaafadda contribution inta looga ururiyo la siin doono. Deetana sidaasay horumarkaa ballaaran bay imika ku socotaa hawsha.
Magacaygu waa Taani Ibraahim Taani, waxaan xubin ka ahay guddidan xaafadda Sheekh Mubaarak. Way mahadsan yihiin marka hore guddoomiyaha iyo xoghayaha warbixinta bixinaya xaafadda. Anigu waxaan ahay xubin ka mida, waxaanan qaabilsanahay qaybta wacyigelinta xaafadda. Marka hore ee ayna gelin cagaftu, mikrofoonka dusha iga xiga ayaa sitaa. Wadooyin kasta waanu marnaa, waxaanu sii wacyigelinaa dadka wadooyinka ku jira, sida jiingadaha tembareeriga ah ee lagu xeeray wadada dhexdeeda, buul soomaaliyaasha, taangiyaasha, dhagxaanta waxaan la hordhigay guriga. Marka waxaan u sheegnaa wadda banayntu inay tahay qiimogelinta guriga, inay tahay quruxda xaafadda, inay tahay nolosha qoyska ayaan u sheegnaa. Markaa iyaga oo dadkii ka diyaargaroobay ayay soo martaa cagafta oo ay hogaaminayaan maamulka degmada Gacan Libaax iyo guddida xaafadda. Wax dhiba oo naga oo dadkaasi ka yimaad waxqabad iyo sacabeyn iyo soo dhaweyn mooyaane haba yaraatee ma jiraan. Waxaanu dabargoynaa meelaha ay tuugtu ugu gaban lahaayeen dadka muwaadiniinta xaafadda degan. Waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa wariyaasha suxufiyiinta, wariyaashan Raadiyo Hargeysa, TV-ga qaranka iyo dhammaan saxaafadoo nagala soo qayb gashay. Maalin bay jidkaan maran, dadweynuhuna aada iyo aad bay nogala qayb gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa qoladan nooga timid TV-ga qaranka. Way mahadsan yihiin hawsha xaafadda ka jirta. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxa u socoto oo jirta waxyaaba badanoo fara badanna waa la qabtay, wax badanna way harsan yihiin. Waxaan doonaynaa wixii dambana sidii loo qaban lahaa ee looga howlgeli lahaa, oo imanka waddooyin badan baa xidhan oo weliba jarar iyo laaga ay xidheen. Halkaana inaan nala soo eegaan baanu doonaynaa, bal hadda sida laga yeelayo ama barish looga saarayo ama dee cagaf weyno dimisi loogu keeni lahaa. Aduu dhibaatadii imika waa ku dhex jiraa, hawl badankeedina waa dhamaynay, inta kalena insha Allah waan ku tali jiraa inaanu dhamayno haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan ku codsanaa inay hawshaa nala wado dowladda hoose iyo dowladda dhexe, labaduba ay nala wadaan abaabulkaa iyo hawshaa wanaagsan aanu gallay, hadday wacyigelin noqoto, hadday banayn noqoto, haddii ay noqoto barnaamijka ma garanaysaa lagu wacyigelinayo waddooyinka lagu banaynayo.
Hooyooyinka oo jidadka aan kula kulminay qaar hore ka mid a, bal waxaa ka warantaa xaafadahan ay jidxumada kala kulantaan, waxyaabaha nagu qorshaysan xaafadahan dadtiin laxada qabsataan xaafad inteeda kale.
Way jid xuntay, garanwaabaa ku baxay oodii way, maxaan ku idhaa, wadooyinka iyaga waxaan ku idhi way cidhiidhi, maxaan ku idhahdaaye laydh ma laha, tuugta habeenkii noo timaada, taasoo inoogu soo gabanayaan garanwaaga iyo maxaan ku idhaha tiinka iyo jidxumada inoogu soo gabanayaan.
Oo maxaan ku idhahdaa, dhibaato weyn baa naga haysata xagga wadooyinka. Marka waxaan u baahannahay in, maxaan ku idhahdaa, wadooyinka naloo hagaajiyo, laydhar naloogu xidho, maxaan ku dhahay, dawladdu noo timaado. Marka cashuurtayadu waa inay ka muuqato wadan, maxaan ku dhahay, xaafadayada. Waa inay, maxaan ku idhahday, xaafadda naloo hagaajiyo, jidadka laydh naloogu xidho, biyaa naloo soo badiyo, maxaan ku idhahdaaye, dee dawladdu ay aan xaafadaha kale ka mid noqono.
Waxaan ku sugannahay haddaba, sida arkaysa, odayaasha xaafaddu waxay marna mar ka dambaysana tusayaan goobaha ay dhibaatada kala kulmaan. Goobtan oo goob mareena, islamarkaana khasaaro badan ku haysta dadka ku nool xaafaddaasi. Guddoomiye Yaasiin oo arrintan sharaxaya wuxuu hadalkiisa ku bilaabay.
Halkan waxaa weeye waa goob ka mid ah xaafadda Sheekh Mubaarig. Waa meel bohol jeexan oo dheer oo fog oo dherarkeedu yahay ilaa uu yahay ilaa dhowr kilomitir oo hoose oo aan la iskaga tallaabi karin mararka biyuhu marayaan iyo mararka kala toona, oo aan lahayn haba yaraatee meel keliya oo buundo yar oo dadku iskaga tallaabaan aan lahayn, oo waxa weeye go'an weyn oo ku haysta dadka dhibaato aad u fara badan iyo godoon. Waa dhul dheer oo ilaa iyo waa laag dheer, aad u dheer dheer dheer, oo macnihii dadku uu dhibaato badan uu ku qabo. Macnihii marka uu doonayo inuu xaafaddan xaafadda kale u tallowdo, waxay martaa wareeg dheer bay martaa. Waxa weeye halkaa waxaan ka codsanaynaa dowladda hoose iyo dowladda dhexaba in sidii loo heli lahaa birisheer yaroo gaagaaban oo dadku iskaga tallaabo. Waa bohol dabeeciya oo ilaahiye ah oo dheer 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 weeye. Waxa weeye wax allaale wixii ku soo dhacaa waqtiyada roobka waa shullahale ku weeye, cidi kama daba tagto. Waxaa kaloo dheer waa meelaha ay tuugtu ay gasho marka ay falaldambiyeed soo sameeyaan ay galaan weeyaan. Waxaan leeyahay dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaanu leenahay sidii ay hawlashee noola wadeen waa in boholaha iyo laagaha dabiiciga ah howlqabadkoodii iyo waxqabadkoodii in dowladda hoose ay aad iyo aad ay wax noogala qabataan ayaanu aad uga rajaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee waad aragtaan waddadii sidana lagu baneeyey, faa'iido weyna way soo saartay, qurxin badanna dee wayna loo qurxiyey waddadii. Marka dowladda waxaan ugu mahad celinaynaa waddada ayna soo saartay iyo guddida xaafadda oo ay odayaashu ka mid yihiin Yaasiin.
Si wanaagsan bay guddida yeeshay. Awal meel meydka la mariyo lama hayn, maanta se waxaa la helay meel meydka la mariyo. Dumarkii carruurta ka baqanaya cishaayiga markii gaadho, hooyooyin fara badan baa waddada ku kufayey, ku jabayey, carruur badan baa nagaga kufasay. Alxamdulilah, guddida si wanaagsan bay yeeshay xaafaddu, waa la isla kaashaday, qacmana wada jir bay wax ku gooyeen. Anaguna iminka qacmo furan baan kusoo dhaweynaa guddida iyo dowladdaba. Waxaananu mahad celinaa guddoomiyaha xaafadda Sin Yuusuf Faarax ayaanu mahad celinaa iyo inta kale la shaqaynaysa iyo odayaasha xaafadda iyo cuqaasha xaafadda intaba iyo dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa weeye walaal, ma waad aragtaa iminka dee sida meeshan ay iminka dee u qurxoontay, waad aragtaa. Marka laga bilaabaan kuu horraysiiya intan inagu toobsan iminka ugu quruxda badan la cidimay mari jirin. Meel xidhan bay ahayd, meel oodan bay ahayd. Waxaa xidhay tiin iyo maxaanku dhahatay waxaa leeyahay ergin iyo maxaanku dhahatay garanwaa. Dabeedna halka kan meel cidiba mari karaysay may ahayn. Berigii hore baabuurtaa mari jirtay oo waddada caadiga ee furan bay ahayd, laakiin hadda iminka wixii ka horreeyey cid mari jirtay may jirin. Anigu gurigan baan ku jiraayo, xaggaasaan ka wareegi jiro, xaggaasaan ka wareegi jiro, waxaan ka bixi jiray waddadaa la yidhaaho maaragtay Kuweytiga hormartay baan ka bixi jiray. Dee dadka oo dhammina xitaa lug baa lagaga bixi kari waayey. Iminkana waa aragtaan dee Ilaahay dee ma garanaysa isagu quruxda iyo wanaagga uu keenay. Waxaana mahad iskaga leh oo mahad iskale marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta dee waxa weeyaan maamulka iyo maxaanku dhagtay iyo guddida iyo xaafadda iyo oday iyo oday iyo carruur iyo ciroole looma kala hadhin. Dee ma garanaysaa waddadaa bixinteeda iyo hagaajinteeda looma kala hadhin. Markaa weli way jiraan waxyaabo dee ma garanaysaaye weli naga sii way jiraan oo iminka dee daad baa maro oo meesha haddaan iminka dee aan dee xukuumaddu aanay dee iyada dee Ilaahay baa awood iskale, laakiin xukuumaddu way kari kartaa inay dee waddooyinka laami ka dhigto. Markaa marka horeba daad baa baabiyey oo qarribay iyo dadkoo isaguna haddii Alluhu ka dhigayo hadduu maamul waayo lumaba. Marka waxaan anigu arrinkii kaga baxayaa wax badantay saa u quruxda badan tahay, waxbaa naga siiya, waxaa naga sii waxa weeye iminka way naga xumaanaysaa haddaan dee cidi noogu imanin oo aan dee xukuumaddu noo samayninoo aan dee ma garanaysaa cidi meesha noogu imanin, dee sideedii bay ku noqonaysaa. Waa dee waad mahadsantii, waa salaamantii, waa mahadsantii.
Oo ka tirsan haweenka Somaliland, gaar ahaan xaafadda Sheekh Mubaarig, waxaan mahad u celinaynaa 100% madaxda iyo shacabka noo baneeyay waddada Sheekh Mubaarig, iyadoo iminka baabuurta noo soo istaagaan, ubadkii noo maraan. Waxaan ku aanu ka raysanay cidhiidhigii.
Tuugtii intaba waanu idiin mahad celinaynaa.
Walaalayaal, marka hore waxaan salaamaya bulshada reer Somaliland meel kastay joogaanba. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay sidii loo samayn lahaa waddooyinkan. Waddooyinkan waa ogtiin oo waxaa ka haystay bulshada dhib aad u badan, waayo masaajidka aan joogno odayaashu may soo mari jirin waddada. Iska daaya, waxay ay ku khasabtay odayaasha inay guryahooda ku tukadaan markay soo mari kari waayeen meesha. In badanna dadku way ka cabanayeen oo odayaashu way noo soo gudbinayeen markasta in waddadan wax laga qabto. Cabashadiina waxay soo noqnoqotaba, Ilaahay awooddiisa waanu ku guulaysanay inaanu dowlad iyo odayaal iyo bulshada xaafadda la kaashano, islamarkaana codsigaygii la aqbalo oo waddooyinkana loo saaray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay sidii loo samaynayo waddooyinkan amana loogu hagaajin lahaa. Iminkana waxaan soo codsanaynaa, maadaama ay waddadu tahay meel dooxa biyo maraan, in bulshada reer Somaliland meel kastoo joogaan cid kastoo ka qayb qaadan karta, odayaal xaafadeed iyo dowladdaba, inay wixii ay ka qaban karaan ee samayn ah ay nagala qabtaan insha Allahu tacaala.
Waddada imika aynu taaganay awreysiga ka qaadeen ee masaajidka, masaajid baa halkan ku yaalla. Masaajidkaasi waddo keliya laga soo galaabo lahaa, godoon buu ahaa. Dhib badan baa ka haystay xaafadda. Salaada subax iyo salaada cishaayi, labada salaadood ee ugu daraa labadaasay ahaayeen, ee midna aanay haba yaraatay inay yimaadaan ahayn. Waxa weeye Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baanu la kaashanay iyo xaafadda inaannu waddadaa bannayno iyo waddooyin kaloo fara badanba waan ku guulaysanay. Waddadii waad aragtaa, waa siday u bannaan tahay iyo siday u ballaaran tahay iyo sida ay u tahay, ma garanaysaa, dee bilicday leedahay waad arkaysaa. Waxa weeye wixii la qabsada ama laysu tagay laysu kaashadaana quruxdaa iyo waxay leeyihin wanaaggaasay leeyihin. Waxaan leeyahay xaafaddani inay halkaa ka sii waddo waxqabadkeedii iskaashidii ayaan aad iyo aad uga soconayaa, iyo sidii ay wax noola qabteen iyo sidii iskaashiga lahayd ee ay iskugu duubnaayeen inay halkii ka sii wadaan baan xaafaddana aad uga codsanaya.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana u roona, tacab laysku dhafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa. Dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa, dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had u dhugo dhulkaagu ayayaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhaayaha u soo celi ayayaanu.